Sidee ku ogaan kartaa in Facebook-gaaga lagula isticmaalo iyo in kale? Soo dhawow daawade, maanta muuqaalkani waxaan kugu faa'iideyn doonaa, haddii Eebe ka raali noqdo, sida aad ku ogaan kartid in Facebook-gaaga lagula isticmaalo iyo in kale. Intaan sii gudagelin, fadlan channelka subscribe dheh, sidoo kale muuqaalkana like dheh. Okay, ugu horreyn waxaan tegaynaa Facebookeena, kadib waxaan ku dhufanaynaa qaybta kore ee saddexda dhibcood. Okay, markaan saas ugu dhufano, hoos ayaan u degaynaa. Waxaan tegaynaa qaybtan hoose oo loo yaqaano Setting and Privacy. Kadib waxaan kasii dooranaynaa Settings. Marka setting aan kasii doorano, gudaha aan usii galno, halkan waxaan kasii dooranaynaa, haddii Eebe ka raali noqdo, Meta Accounts. Halkaas ayaa waxaa kugu jiro passwordkii, securitygii, personal detailskii iyo waxyaabihii la midka ah ayaa halkaas ka wada heli kartaa. So markaa ku dhufano, waxaa tegaynaa qaybtan loo yaqaano Login and Security, maadaama aan rabno inaan ogaano in telefonka ama Facebooka qof kale uuna la isticmaalo iyo in kale. Halkaas marka aan ku dhufano kadib, waxaan kasii dooranaynaa, haddii Eebe ka raali noqdo, qaybta hoose ayaan soo degaynaa. Waxaan ka dooranaynaa halkan loo yaqaano Where you are logged in. Markaa saas ugu dhufatid kadib, halkan wuxuu kuu soo saarayaa Instagramkii iyo Facebookii. Haddii ay isku xiran yihiin, sidaas ayuu kugu soo saarayaa. Kadib halkan ayaan kasii dooranayaa, qaybtan ayaan ku dhufanaya falaarta ah Facebooka. Kadib marka gudaha saas uu soo galo, wuxuu i tusayaa telefonkeyga inta qof, yacni Facebookeyga inta mobile lagu isticmaalo. Sida ujeedidba, hadda waxaa lagu isticmaalaa laba telefoon. Midka koowaad oo ah keyga Galaxy A31, oo waa kana ujeeda "this device" oo ku dhahay. Kan labaadna waxaa waaye Android. Androidkaas hadda aniga ma aqaani, so waan iska tirtirayaa oo waan iska dileedayaa. Sidee baan u tirtirayaa marka? Halkan ayaan ku dhufanayaa "Select device to log it out" ay tahay. Kadib halkan ayuu kuu soo saarayaa, labadan ayaa ku jiraan. Marka keebaad ka tirtiraysaa, keebaadna dhaafaysaa? Kan ayaan dooranayaa marka, Androidka. Halkaas ayaan tickta saari doonaa haddii Eebe ka raali noqdo. Marka sidaas tickta u saaro, waxaa dhihi doonaa "Log out". Qaybtan hoose ayaan ku dhufan doonaa. Kadib "Are you sure?" ayuu ku dhahay, ma hubtaa? Haa, waa hubaa leedahay, oo halkaas ayaad ku celinaysaa log outka. Kadib wuu wareegsanayaa, wuu kaa saarayaa. You have successful logged out. Okay, saa ujeedidba hadda waa la iga saaray waxa loo yaqaano qof kale oo meesha ku jiray. So hadda keliya waa devicekayga oo device kale kuma jiro, waa A31 kii oo keliya. So Instagramkana waa check garayn kartaa isagana inuu isla markaaba qof kale kugu xiran yahay in kale, isla meesha adigoo ka isticmaalaya. So hadda saa ujeedidba, Instagramkana qof kale kuma jiro, oo waa Galaxygayga oo keliya, oo A31 kii qof kale kuma jiro meeshaas. So waxaa filaa inaad si wacan u fahantay. Fadlan haddii aad muuqaalkan wax yar aad ka faa'iiday, muuqaalka like dheh. Sidoo kale channelkan ha iloobin inaad ku xirnatid si aad u heshid waxyaabahan update-ka ee ku saabsan teknolojiyadda. Inta ka gaarayno muuqaalka xiise badan, waxaan ku leeyahay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.